Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nala soo talkal WhatsApp TV, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Axmed Cali Dareyse oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM, islamarkaana usoo joogay taariikh dheer ah oo ay SNM ku lahayd gudaha Somaliland markii ay iska hor yimaadeen ciidamadii hore ee dowladii Maxamed Siyaad Barre. Axmed Cali Dareyse hadda waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waxaana uu ka tirsan yahay xukuumadda Somaliland ee hadda wakhtigan talada dalka haysa, isagoo oo ku magacaaban isuduwaha caafimaadka ee gobolka Hawda. Waxaana jecelahay marka ugu horeysa in aan ka wareysto taariikhdiisii koobneyd ee uu kala kulmay SNM iyo wakhtigii uu ku biiray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan hortaa hambaryo u dirayaa dhammaan mujaahidiintii soo halgantay, inta nool, xaasaskooda, ubadkooda, intii shahiiday ee nagaga shahiiday dagaaladii aanu soo galnay. Iyagana waxaan u dirayaa samir iyo imaan baan leeyahay. Xaasaskoodana waxaan leeyahay, waxaa idiin nool ragga ay la soo halgamaan baa idiin nool. In yar haddaan raacsado, waxaan leeyahay, waxaan tallaabay 1984 January ayaan anigu ku biiray ciidanka SNM. Markaa aan ku biiray ciidanka SNM, wuxuu ahaa ciidan kooban oo aan tiradiisa iyo tayadiisu toon aanay aada u weyneyn, hase ahaatee very active oho ee dhaqdhaqaaqoodu aada u badan yahay. Waxaa jiray jiidan imika aynu joogeene ciidankeenu soxiga waddo qaaxo, waxaa joogay ciidanka SSDF from 1982 83 joogay. Markii ciidamadu ay tallaab ciidamadeenu ay tageen meesha, waxaa laga kaxeeyey, waxaa laga saaray ciidamadii SSDF ta oo waxay dib ugu noqdeen aaga dhexe ee Soomaaliya. Haddaba haddii aan dib ugu noqdo waktiga aan ku biiray SNM, ujeedkaygu wuxuu ahaa dhibtii iyo tacadigii iyo mashkiladii haysatay dadka halkan jooga degan ayuu ahaa ujeedkaygu inaan u shiidno. Maaha inaan waktigan soo gaadh, waxay ahayd Ilaahay baa dina soo gaarsiiyey timekan, laakiin waxaanu ahayn fidaayiin aan marnaba ku talagelin inay noolaadaan ee sidii saaxiibadood u shahiideen inay u shahiidaan ku talagalay baanu ahayn. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Taariikhda haddaba maanta haddaan dib ugu noqdo, maanta waxaynu xuseynaa 31-kii May.
Cali Axmed, inta aynaan usoo daadegin 31-ka May iyo sida ku timid iyo maalintaasi oo ahayd maalin aada u qadhaadh, waxaan jecelahay bal in aynu ku yara noqono maalintii aad ku biireysay SNM iyo sidii ay waktigaasi ay ahayd iyo quwadda markaasi ay lahayd SNM lafteedu.
Maalintaan SNM ku biirayay waxay ahayd waktigii SNM ay soo gashay, soo galeen buuraha Sheekh iyo Galbeed labadaba la soo galay ya ayay ahayd. Wakti aada u adag bay ahayd, wakti SNM Itoobiya taliskii joogay markaa oo SSDF ay kaga xoog badnayd ay canaad fara badan kala kulantay bay ahayd. Wakti ay SNM ismuujinaysay inay jirto, waxna qabsan karto, dalkeedana xoreyn kartay ahayd. Waa maalmihii lasoo galay Sheekh iyo lasoo galay Galbeed, buuraha Galbeed. Maalmahaas waxay ahayd maalmo taariikhda SNM ku suntan bay ahayd.
Haddaynu usoo noqono 31-ka May, dadka maalintaa joogay ama si uun muxuu haye maalintaa dee warkeeda uu soo gaadhay, waxaad maalmihii ugu qadhaadhaa ee SNM ay soo marto. Bal maalintan iyo wixii dhacay iyo siduu jawigu ahaa iyo muxuu haye dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye maalintaasi 88, 31-kii May, waxay ahayd maalin aada iyo aad aan u xiiseynayo taariikhdii ay lahayd, sidaan usoo soconnay halganka, sidaan usoo galnay, sidaanu Hargeysa u nimi. Yacni kuma waxay ku daawacan tahay qalbigayga, maskaxdaydii, jiidhkayga, dhiigayga saa ugu wareegeysa. Waxa weeye maalin ilaawi kara may ahayn. Waxaa naga horreysay ciidamadu waxay ahayn laba aag bay u qaybsanay ciidamada SNM, aagga Maka iyo aagga Madiina ayay kala ahaayeen. Waxaa naga horgalay Burco oo.
Aaggii markaa naga horgalay. Markii nalaga horgalay dagaalkaas 3 cisho ayaa nalaga horreeyey Burco. Annagoo joogna Kabaqori ayaa dhaawacii Burco kusoo dhaawacmay saraakiishii ugu horreysay oo Axmed Mire iyo Maxamed Kaahin ka mid ahay la keenay Qaaxo. Ciidamadaydii joogay Kabaqori markay maqleen in Burco la keenay dhaawiciisii Qaaxo, ayaanu aada uga gilgilinay ya oo aanu go-aansanay in aanu dhaqaaqno ya maantoonu taliska iyagii iyo annaga way isku tashanno inaanu gudaha galno. Maalintaa Kabaqori baan kusoo dhaqnay. Saacaddu waxay ahayd 12-kii iyo barhkii duhurnimo. Waana la soo gunaanaday, culimo fareerna waa joogtay, jaadintoo lasoo gunaanaday. Macnaheedu marka lasoo gunaanaday waxa weye waxaad ogtahay inaad dhimanayso. Nin la gunaanaday waa nin dhimanayo wey. Waxaan soo marray markaa wadda la yidhaha wadda Halgan aan u bixinay markaa daba taxanta la yidhaha. Gaadiidkaygu wuxuu ahaa gaadiidkii shicibka reer Somaliland lahaayeen waaweynaa. Ciidamadaydu waxay ahaayeen 1300, 1400 bay ahaayeen. U bareedhayey inay 10,000 oo ciidama iyo 5,000 oo tiknikaa ka hortagaan. Gaadiidkaanu wadanay dagaal ma fara badnayn. Dariiqaa intaanu soconay waxaa naga hor yimi diyaaraddii fadhiday airportka Hargeysa soo kacday.
Oo markaa idinka war heshay?
Oo naga war heshay. Diyaaraddu wayna eegtay, waxay aragtay wan dariiq keliya la maraya inaanaan hakelinayso soo shubno. Wayna dul martay, way sawirtay, way iska fadhiisatay. Markay halkaa xaajadu maraysay baa laba kaare, laba taangi naloo soo dhigay dhex masalaa oo ay arkayeen halkan ku toosanay inay tahay halkaa. At the same time maalintaa saanada hubeenu sidan ciidankeenu wuxuu ahaa 60 midho rasaasa, gaadhigana waxaa taangigiisa ku jiray 40 litir oo shidaal.
Oo aan haynba markaa in laguba baleera dee quwadinta.
Oo aan ahayn lagu badheero. Muxuu ahaa haddaba sababta keentay inaanu soo waajahno quwadda intaa leeg kuna soo bareerno intaa yaree kooban? Waxaa go-aankii ay qaateen dowladdii Maxamed Siyaad Barre, rajiimkaas iyo Etoobiya heshiiska ay galeen.
Ee ahaa in marka heshiiska laftiisu.
Heshiisku wuxuu ahaa in ciidamada la kala celiyo, la kala raro jabhadaha. Xaggan jabhad baa kasoo jeeday hubaysan, xagganna SNM baa kasii jeeday. Markaa in labada ciidan la kala qaado ya ayaa heshiiskooda.
Axmed, waxaad sheegtay in 3 maalmood ka hor Burco la galay, Hargeysana maalintii saddexaad la galay.
Naam.
Dadku waxay isweydiinayaan talow ciidamada 1300 ahaa maqaar kala qaybsanoo inaba meel kasoo gelaysaan mise meel bay ka wada galeen magaalada?
Maye, actually waxa weeye ciidamadu way kala qaybsanaayeen. Burcona 1300 bay ahayd, Hargeysana 1400 meelahaas ahayd. Ciidanku wuxuu kala qaybsanaa Hargeysa marka soo galo 5ta galabnimo in la qabtaa bay ahayd Hargeysa.
Gebigeedaba.
May ahayn labada in lasoo galaba. Balaanka dagaalka socday iyo kaartadii dagaalkeena ku soconay waxa weye shanta in la qabto xeryaha ciidanka.
5ta galabnimo.
Haa, xeradaa la yidhaahdo Dabada Cadaadda, xeero Birjeex, taliskan guud, idaacadda, goobaha caafimaadka. Inta ciidan joogo, ciidan wal ciidamadaas waxay qorshaysnaayeen inay saacaddaa markay Hargeysa galaan halkaa ciidamo kale, saraakiil kale oo Hargeysana joogtay baa jirtay oo kayd u ahayd SNM oo ahaa kuwii u shaqaynayey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Raggaas waxay ahayn raggii lagu talagalay markaanu masallaha tagno inay hoggaanka ciidanka la wareegaan oo iyagu geeyaan xeryaha. Raggaa waxaa ka mid ahaa Cabdillahi Darawal ayaa ka mid ahaa. Saacaddii la ogaaday inaanu soo gelayno ayaa saraakiisha gebigoodiiba inta la qaaday diyaarad la saaro Xamar la geeyey. Taasi waxay qorshihii aanu ku talagalnay way kala tuurtay. Ta labaadna labadii taangi ee dhexda noo galay balaankaanu Hargeysa kusoo gelina way kala tuureen. Gabalkaa noo dhacay marka.
Taliskii markaa ciidankeena watay oo Allah yarxamay ka mid ahaayeen Dayburay, Cabdillahi Askar, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Cabdiraxmaan Xuunshow ku jiray. Taliskii ciidankeena watay markaa Muuse Biixi Cabdaa ku jiray oo imika madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxa weeye way fadhiisteen, talaa la gaadhay, dib laysku noqday. War balaankan ku soconay uu lumay, maxaanu samaynaa? Kaartadii dagaalka geed guntii baa lagu aasay.
To cusub marka.
Ha, anaa su-aal weydiiyey markaa waxaa la go'aansaday in Sheekh Cumar waddooyinkan dhaadheer ee buuraa ka baxay uu soo jeexay laga daadego. Su-aal baan weydiiyey Cabdillahi Askarkaan. Anigu markaa waxaan ahaa madaxa caafimaadka aagga, waxaa ii raraa gawaadhi dhanoo duwaa. Waxaan ku yidhi, mar haddaynu go'aansanay suicide dhan, xaggeynu ku talagalnay dhaawaca inaynu dhigno? Ila waa la dhaawacmay, xaggeynu ku talagalnay? Dabeedna wuxuu igu yihi Cabdillaahi, jawaabtaasi aad bay ugu adkaa. Wuxuu yihi, "Axmedow, waynu qarxayna, nin walba intiisa u gunud."
Nin walba intiisa u gunud.
Ah.
Waxaad sheegtay in saraakiil aada ku soo tala gasheen in ay idin hagaan. Markii laydinka war helay labada taangi ee laydin soo diray ay idinka hor yimaadeen, iyagii la qaaday, dabeetana muxuu ahaye Xabar la geeyey. Waxaad xustay Cabdillahi Darwal. Yaa kale ahaa saraakiisha ku jiray ee qorsheeda ku jirtay inay idin hagaan? Goormeyse idinku soo biireen markii dambe?
Wallaahi niyo horta raggaa waxaan ka xasuustaa Cabdillahi baan ka xasuustaa. Laakiin way badnaayeen, way badnaayeen.
Goormeyse markii dambe idinku soo biireen?
Waxay nagu soo bireen 89-kii ayay dib inugu yimaadeen, xaggay kasoo wareegeen Xamar. Dabeedna haddana waa kuwii raggii ciidamada hogaaminayay baa ahayd markii dambena.
Waxaa qorshihiinu ahaa inaad magaalada Hargeysa gashaan. Magaalada Hargeysana waxaa waktigaasi joogay guutadii 26aad oo ahayd ta ugu awooda badan leh ama ugu quwada badan leh, muxuu ahaa taliska ciidamada Siyaad Barre. Idinkuna waxaa ahaydeen 1400 oo nin kuna dagaal gelaya, muxuu ahaayey gaadiidkii wataana ay ahaayeen kuwii dadweynaha oo aan ahaynba kuwii dee dagaalka. Sideebaad islahaydan ugu bareera quwadda intaa leg?
Waxa weeye waxaanu anagu wadanay 11 gaari oo technic ah. 11 gaari waxay ahayd kuwii anagoo aanu technicada noo soo suuyadii iyo maxaa la yidhahda seekauyo iyo qoryo garaambiyaa. Way koobneen, 11 bay ahayd. Waxay wax ka dhacaya inta kale oo 90 gaadhi ah waxay ahayd baabuurtii dadweynaha. 11-kan gaadhi waxay ahayd 11 u dhigma 11,000 oo Kuwa faqashtaa halka gaariba wuxuu dhigmay 1000 gaari faqash inuu burburiyo ragga watay iyo gaadhi ahaanba.
Gaari.
Waxaanu se kusoo talagalnay geeri inoo waxba inoomay dambeyn, waxba inoomay dambeyn. Maalintaa taliskii ciidanka go-aan buu gaadhay, madaxweynahana ka mid ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. War halkanaa laga dhaadhacaya wey. Taliska waxaa iswaajahaysaana waa kaa, waxaa sidataana waa waxaa hanti. Waan soo dhaadhacnay Sheekh Cumar baanu maqaamkiisa labadii habeen roob baa daay gallay. Wareegga sheekha maqaamka wareegiisa ayaa baasukii horreeyey
uu idinkaga dhacay.
Uu nagaga dhacay. Ciidanku u kala qaybsamay markaa. Ciidanka meesha marayay wuxuu ahaa ciidan Sancaani iyo afraad ciidan la ydhaha Koodbuur afraad ayuu ahaa. Ciidanka shanaad nin la yidhaha Mahad Cali Faarax, Allah naxariisto, mujaahidaa baa watay. Galbeed ayay ka wareegeen iyagu. Waxaa la yidhi waddooyinka galbeedka soo gelaya Hargeysa xidha ya. Markaa iyaga waxaa galbeed ka wareegeen. Guutooyinkan ciidamada afraad iyo Sancaanina waa la kala qaybiyey. Qaybina waxay gelaysay xeryo u gaara. Markan dambe aanu gudaha soo wada galay, laakiin waxaanu hal ujeed in la fuliyo. Ciidankii markaa afraad talisku Watay ciidan buu kaxaystay, xagga waqooyi kala wareegay si ay Geed Deeble iyo biyaha Shiinaha u qabtaan, oo ah meelihii biyaha hadhowtidii loo dadku ay ku baxsanayeen. Allahuma salli ala Maxamed. Guutooyinkii Sancaanina guuto ka mida waxaa la geeyey Cadaadli, ciidanka Cadaadli garab ahayd. Nin sarkaaloo Cawil ilaa baa watay, Allah naxariistay, guutadaa ku dhintay. Ciidankaasina wuxuu xoojiyey Cadaadli baa xoojiyey oo guutada taliska guutada Cadaadli wuxuu ahaa taliska Hargeysa iyo Burco labadaba U gurmanay buu.
u gurmanaya.
Markaa Xuseen Daare ayaa ciidankaa watay.
Allah u naxariisto.
Allah yarxamu. Waxaa watay Cawil, Mujaahid Cawil uu ku shiiday, Allah yarxamu, Sancaanista ka mid ahaa. Hargeysa markaanu soo galnay, anigu waxaan la socday. Markaad dagaal gasho waxaad ka warramaysaa ciidanka la dhaqaaqday.
la socda
Markaa ciidankan la dhaqaaqay wuxuu ahaa ciidankii soo galay miiska saraakiisha iyo Barjeex labadaba qabtay ayaan la dhaqaaqay. Ciidankaa waxaa watay Maxamuud Haybe, Allah yarxamu.
Allah.
Allah naxariisto. Waxaa saraakiisha la socotay waxaa kaloo ka mid ahaa Maxamed Koosaar oo isna ridayay BM-ka. Waxaa kaloo ka mid ahaa Weerar oo ku dhintay taliska guud habeenkii. Waxaa kaloo ka mid ahaa in Cabdiiska Toos Aliftoon. Aliftoon ciidanka SNM baa siqaanida u dilay. Wuxuu ahaa gaari ayuu watay shilka ah, gaadhiga shilkaha astaan looma samay. Deedna gaadhigii shilkaha oo naga dabayba nagoo ku jirna bisha waxaa la moodiyey faqash, deedna baasuuka ku dhacay. Saasuu ayuu in Cabdiska ku dhintay. Waxaanay xaalad adag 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 Birjeex markaanu galnay bay ahayd. Dhammaanteed waxaan ku qabanay muddo yaroo saacad iyo 5 minit.
Waana labadii, waana Barsheex iyo taliskii guud.
Taliskii guud isaga waxa weeye ciidankan weerar watay, ciidan weerarii ay wateen ayaanu kaga tagno. Waa ciidankan markuu ku shiidi doono weeraraya halkaa waa ciidankaas way qabteen halkaa taliska. Annagu waanu weydaaranay oo waxaanu ka daba tagnay Morgan oo ku jiray taliska ayaa ka baxay meesha oo Birjeex tegey.
Barjeex.
Deedna annagu waxaanu dabagalnay markaa inaanu Birjeex qabanno oanu halkaa ka dabagalno ciidamadaa tegey. Waxaanu ku qabanay muddo saacadii 15 daqiiqa.
Mar haddii adigu aad haysatay muxuu ahaa qeybtan caafimaadka, waxay dadku isweydiinaya talow saad caafimaad oo u dhammaystiran miyuu watay mise yaroo kooban bay iska ahayd oo Caafimaad?
Maye. Maye, actually waxaanu sidanay wixii dhiig joojinaha iyo wixii markaa deg deg ya looga hawlgelayo qofka dhaawaca maanu sidanay, laakiin wax kaleba hoo dee wax lagu qabtay, wax lagu qalay, wax lagu xidhay midna de maanaan haysan.
Waxaad ka daba timaadeen markaa Morgan oo ka soo baxay taliskii, deetana Barjeex kusii socda.
Waanu ka daba nimi. Markuu arkay in ciidanka daba socdo haddana uu ka baxay. Markaa wey markii airportka xaggiisa la geeyey isaga, waanu qabsanay Birjeex. Waxaanu furay bakhaaradii hub ku yaallay oo dhan. Waxaanu ka soo deynay maxaabiistii oo ku xidhan meesha oo 100 100 iyo dheeraad ahayd baanu ka soo deynay oo cid walba lahayd. Waagaa bariyey, markaasaa madaafiici nalagu bilaabay annagoo gudaha ku jirna. Waanu ka soo baxnay, waxaanu ku soo noqonnay waddadii miiska saraakiisha. Dabeedna meel la yidhaha Malka Durduro dusheeda, halkaa Malka Durduro dusheeda ayaanu istaagnay. Maxamuud Haybiye ciid raggii meesha mariyey, Xasan Geni baa kamid ahaa tiknikadoo dhan haystay. Talyaani nin la yidhaha baa isna kamid ahaa oo tiknikada ku-xigeen u ahaa. Waxaanu go'aansanay inaanu dooxa ka talowno State Houseka markaa, because dhaawac baa ka buuxay baabuurta.
Baabuurtan aad wadataan?
Ha, gaari walba waxaa saaraa dhaawac sagxadiisa. Qorigu mu wareegi karay, qorigu in dhinac walba ka dagaalamo waxa weye mar haddii dhaawac jiifo qorigu ma dhaqaaqa. Dabeedna markaanu dooxa ka talloonay State Houseka agtiisa aanu tagnay baa la shuuraystay. Maxaan yeelnaa? Ma dagaalami karayno. Waxaanu yeelaynaa dhaawacaan qaadno. Xaggeen u qaadnaa? Etoobiya. Etoobiya tan ka nimi meenhay.
Halkii xoogay shuuraa ka dhacday, maya aynu haddaba reeraheenna dambe geysano. Markaasaa la go'aansaday Xasan Gane iyo Maxamuud Haybiye, raggii halkaa joogay, in baabuurta la kala qaybiyo. 11kii gaari, shan gaari la siiyo dhaawaca lagu qaado, lixna aanu la hadhin. Xaaladdii markaa taagnay saasay noqotay. Halkiibaa Maxamuud Haybe iyo intayda kalena aan ku hadhnay, Xasan Gane iyo Talyaanina ay dhaawacii Qaadeen.
ku qaadeen. Marka dhaawac halkii geeyeen?
Ma allayaal meel waxay xagga Etoobiya ula kaceen nimankaasi. Itoobiyana da way naga xidhnay, laakiin waxay geeyeen kaamkeedii.
Si nabaday markaa ku geeyeen?
Si nabaday ku geeyeen.
Markaa marka dambe way soo noqdeen?
Maalin adag bay soo noqdeen. Maalin adag.
Oo aada loogu baahnaa.
Maalin adag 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 oo xusuusteeda aada u guud ayay soo noqdeen. Maalintaa ay soo noqdeen waxay ahayd, annaga waanu dhaqaaqnay markay naga tegeen. Waxaanu maray Guuleed, waddada tagtaanu maray, waddada Ganad u baxdaanu tagnay, laagta Goljane weyn ayaan ku dhaadhacnay. Waa goor 10kii subaxnimaa. Laagtaa waxaa aanu ugu tagnay ninka la yidhaha Axmed Dhagax iyo ina Cilmi Samatar oo iyaguna ciidan yar Haystaa.
haysta.
Dabeedna laagtii baanu seexanay noo gadaatay dhaca. Laagtii ayaan 10kii subaxnimo seexanay. Laagta labada dhinacba waa difaac, dhinac kastana waad ka arkaysaa waxaa ka soo gelaya. Dabeedna dhirtii baanu hoos seexanay. Waxaa aada noo caawiyey dadweynaha, aada noola shaqeeyey, ogaa inay salaamaadka ku jirto, ogaa ciidanka keliya leenu yahay. Dabeedna dadweyne baa waxay noola shaqeeyeen inay qof ciidan kastoo SNM oo Hargeysa meel ka jooga yaa naga ayna xiriiriyaan. Waxaa markaa naga soo horreeyey rag saraakiil oo sahana. Waxaa ka mid ahaa Cabdicali Mahdiid, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cismaan Yuusuf Garle, waxaa ka mid ahaa Gacmo Dheere, waxaa ka mid ahaa Cali Gure. Raggaasi intaanaan Hargeysa soo gelin 6 cisho kahor kusii jiray. Raggii meelihii waxaa jiray hubab fara badan oonu soo gelinay waddanka oo noo aasnaa, goobihii ay ku aasnaayeen iyo inay dadka uga digaan ay ka saaraan magaalada waridaan ka baxa, iyo inay saraakiishan la hogaamin doonto isku sii xidhaan ayay u yimaadeen. Allah yarxamu Yuusuf, Cabdicali, Mujaahid Gacmo Dheere, intaas weshiid raximahullah. Raggaasi waxaa ma noola. Cali Gurey baa ka nool, raggaan garanaya intii gudaha soo gashay kasoo horreysay ciidamada.
Waxaad soo gasheen Hargeysa, waxaad u babac dhigteen dee taliskii ciidamada oo markaasi ahaa marka dee dhulka waqtigaa la eegayo gobolada waqooyi ahaa kuwa ugu quwadda weyn leh. Imise maalmood ba idinku qaadatay inaad Hargeysa ku jirtaan oo aad xoreysaan oad ka saartaan?
Hargeysa horta markii aanu ku jirnay 4 maalmood, 5 maalmood, way nagu miirsatay, way gagabsanayd intii hore oo markaanu soo galay habeenkii way ka bax, way yaacda, ciidamo may joogin magaalada, annaguna ciidan yaroo kooban baan.
Iyaguna waxay tirahdaa marka waa ciidan quwad.
Ciidamo nagu soo biirayna ma jirin. Markaa shicibkii dee Hargeysa nooga yimi ee aan tababarka dee garanayn mooyaane, ciidamo fara badan oo nagu soo biiray oo kuwii dee taliska ahaa ma jirin. Markaa laba sekadoodoo ku yaala idaacadda dabadeed, halkan geerishadan waaweyn ee aawadan waddada 150-ka, laba sekadood ku sokeeyanu haysan. Taliskayguna waxaa guri inan la yidhahda Faadime Ayuube, gurigeediio shub ahaa ayaa noo talisaa. Marka dhaawac wuxuu noo yaalay guri yaroo Cabdiqays lahaa ayuu noo yaalay. Yacni waxay ahayd maalintaa madaafiicda nagu dhacaysay ee nagu soo miirsatay faqash iyo rasaasta nagu dhacaysay, guri guri bay u goosanaysay. Yani waxaad moodaysa qof walba xabad lagu talagalay madficilay ku dhacdo. Waxaan garanayaa Dhega Weyne aanu saa jiifnay baan su-aal weydiiyey. Waxaan ku aree Dhega Weyne, ya nimanka maxay rideen?
Wuxuu cadowsanaba gule maxay soo aad garatay ma yacni waxa weeye waxay ahayd wax xuja. Dabeedna wax xoog waxay soo qaaday weerar inay naga saartay magaalada. Ciidamada soo koona walbaa naga soo galay. Rasaastu waxay nagu dhacaysaa sida dhibicda, iyadoo aanu madaxa dhulka ku hayno. Madaxa ayaa halkaa waxaa ka soo galay shantii gaadhi ee tiknikadahaa ee Xasan Geni iyo Talyaani Dhaawac ku qaaday halkaas ina aamin beertiisa halkaas ka soo booday nala saablo ya shantii gaari ayaa ku bilaabay xabad.
ee dhaawac qaaday.
Dabeedna sidaas yidhahdeen, wallahi ciidan baa u yimi oo naga yar way yar gabadeen. Markay noogaadeena wax badan ahayn ayaa haddana nala soo kaceen, annaga oo go'aansanay ama dee arrinkuba uu yahay farakabax ayuunbaa ciidankii faqashtay nala dagaalamayay uu dib u sinqa, dib u baxay. Rasaas baan weyne, wax nagu soo dhacayaan weyne, gaari soo wax guuxayaan weyne, bahashii dib ay usii socota. Rasaas baaba ka bilaabantay suuqa Hargeysa dhexdiisa. Xaggee ka bilaabantay? Bacadlaa iyo xaafadan koonfurta Hargeysa dee Dumuluq iyo halkaa ayay kasoo bilaabantay. Faqashta dib bay u yaacday. Sho waxaa soo galay 600 oo ciidan ah oo la yidhaha Nageeye, oo ciidankii ay soo abaabuleen Suldaan Maxamed raximahullah iyo odayaashii baa soo abaabulay 600 oo ciidan. 600-daa ee ciidan waxay saqoorayna M16 afjeex ay siteen.
keliya
You know, ma malanaysaa idaacadda Ruushku inay galabtii sheegtay carablaa Ruushka idan idaacadda ka hadlaysa ay tahay waxaa Hargeysa kusoo qulqulaya ciidan dhagoole gaas laydhaa oo qori M16 sitaa.
kaas dhagoole,
I don't know wariyaa u joogay garan weyn halka ee warka tabiyey. Halkaasaa laga sheegay. Ciidan wuxuu yimi wadadan dheer ee imika kale dhakhtarka xagga dambe ka marta, halkana kasoo National Cinema hoose, wadadaa gudbanaya tagtaa dowladda hoose ilaa halkaa. Ciidankaygii dib usii fisanqanayn horaan usoo dhaqaaqay. Waxaan ogaanay geyn wax jiraan. Waan soo socnay, soo socnay, fucking ayaan idaacadoo keliya haystaa markaa fagash waan iska soo weydaarinay fucking. Sekadii koowaad ayaan nimay seef halkaa agtiisa. Ciidankii kale soo galay 600 ha dhaawacoodii tunka ku sita iyo waxoodiiba ya sekada kale soo jeeda ayay kusoo jiraan. Waanu is aqoonsanay, waanu u tagnay, dhaawacii baanu gurannay. Magaalada Hargeysa markaa automatically shantaa maalmood intaanu ku jirnay oo ahayd maalinta haddii aanu dib usii siqayn, waxay noqotay haddana maalintaa shanaad lafteeda inaanu ilaa iyo bridgeka Hargeysa ay SNM Qabsatay, gacanta ku hayso.
qabsato.
Ciidankii halkii baa lagu nageeyey, dhaawiciina dib baanu u qaaday. Dhaawacii hore inuu sii yaalina Geed Deeblaan markaa u rarnay ya oo aan geeyey.
oo ahayd Markaa meel aada xoreysateen oo deetana dariiqaad mari karayseen.
Geed Deeblahaayo waxaa noo sii joogay taliskii ciidankii nagana watay. Habeenkaan soo galay Hargeysa waxay sahmiyeen ciidan yarna way ka haysteen inay qabtaan Biyaashiina iyo Geed Deeble oo ah meelaha ay ugu talagaleen in dib aynu ugu baxno. Marka dhaawacii markaan rarnay, waxaan ku raray baabuur kalbarasiyaan ka qabsanay halkan idhaahdo Ganad. Baabuurtii baan saarnay dhaawacii, anaa kaxeeyey. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax waxaan ugu tegey meesha le Biyaashiina isagoo lix inan haysta. Lixdaa inan iyo isagoo waxay qabteen Biyaashiina oo dhan. Haddana waan sii socdo, waxaan ugu tegey Geed Deeble Dayugure ya magarad oo isaguna qabtay Geed Deeble oo dhan. Meesha maxaa biyo yaal, maxaa khudrad taal ya.
Waana halkaas lahaydaan haddii laydinka qabsado halkaasi dee nololama ma jirto.
Waaba ha waa halkaan dhaawaca dhignaba ya ee ay SNM ku baxsatay halkaase. Marka intii Hargeysaanu ka dagaalamayna waxa weeye goobtaasi waxay ahayd goobtii shaqaysay. Iskuulla waa laga furay tababar oo dhinacan weerar ayaa isna iskuul tababar meesha loogu furay.
Deetana ciidamada Markaa kusoo biiraysaa markaa lagu tababaray.
Dhalinyaradii Hargeysa. Dhalinyarada Hargeysa ha markiiba Kaas ciidamaha soo baxay ya si degdega qoriga la baryo, sida loo furo, sida loo rido, sida Warshad buu
In yaroo ay dee ku dagaal galaan.
Warshad baa soo baxday halkaa, iskuul baa ka soo baxay aada u wanaagsan. Halkaa waxaanu ka samaynay meel theatre qalliin lagu amputation oo dadka lagu qalo mujaahidiinta dhaawaco. Isla maalintaa aan dhaawacii wixii degnay, waxaa bilaabantay diyaaradii kasoo kacay Hargeysa Ayaa bilaabmay.
Ee barteedu ku yimid.
Ha dayb guriga Allah yarxamee soo baxay oo markaa na soo wadaarto Hargeysa ku socda dhexda ka heshay xabaysi wax ma yeelin, laakiin isla maalintaasi bilaabeen. Muddada markaa aanu Hargeysa ku jirnay, dhaawaca laba qaybood, laba arrin siyood baan u shaqeynay. Waxa weeye wixii dhaawaca fracture ee xun ee aada u liita waanu qaadayno xagga Etoobiya ee loo saarayo. Marka Etoobiya dib iyaduna nagu soo noqotay markay aragtay labadii wiiga hore na soo saari waayey, kii saddexaad na soo saari waayey, kii afraad na soo saari waayey, ay arkeen dee in ciidamada ay adkaadeen, faqishna ay jabtay, u dhowd wey culayska nagu hayan way naga qaadeen oo way ogolaadeen inaanu soo galno wadankii oo dee aanu soconno mogto. Marka waxa xasuus gaara leh ciidamada Nageeye la odhan jiray oo taariikhdu ma xusto, anu ma garanayo sababtu waxay tahay, maxay tahay ma garanayo. Hargeysa maynaan qabanayn, gacantana kumaynaan lugmana jireen haddaan 600 ee ciidan ee reer miyiga aanay soo gelin.
Marka maalintii misaad bay soo galeen lix ilaa 600 ee
Dade waxay soo galeen waa maalintii shanaadba.
Ee ay dagaalkuna uu aada u qaraaraa.
Biyaa doonanta waabana la sii saarayay gebigeygu waa laba sekadood baanu haysan oo idaacadda ka dambeeya. Tallaabo kale maanaan haysan.
Marka laga yimaado ciidamadaasi muxuu ahaa Nageeyaad sheegtay, ma jiraan kuwo kaloo idinkuna idin soo gurmadeen intii aad ku jirteen magaalada?
Ha, waxaa jira ciidankii Cadaadla galay oo Xuseen Dheerayo, Axmed Xasan Weyse Caddahan xildhibaankayo, ninkaa raggaa shahiidan cawili kulahaay wateen. Ciidankaasaa xaggaa ka yimi. Waxaa dagaalku naga socday airportka oo ahayd in la qabto isaga. Anuu I don't know ciidankii qaban lahaa meeluu markaa dib u dhaca uu kaga dhacay ma garanayo, laakiin ciidankaasi markuu Cadaadla ka soo dhaadhacay go-aankiisu wuxuu ahaa in airportka qabtaan. Gurmuday ku yimaadeen, dhexda markay marayaan ba diyaaradii ogaadeen way kaxeen. Dabeedna diyaaradii baa burburiyey saanadii ay wateen, laakiin dagaalka way soo galeen, Hargeysa ka soo galeen. Waa markaa ciidankaasi isna aanu hore usii kacnay ilaa iyo maxay ahayd meesha ladado meeshan daamurka ooli jiray ya.
Warshadii daamarka?
Maya, dee warshada kamida iyo waxaa waanu qabanay markaa ya meel airportka hoostiisa ahoo Suudaantii yax la odhan jiray mooyaane oo daamur yax ooli jireen. Taana ciidanku wuu gaadhay halkaa dacalka airportka godka ayaanu gaadhnay. Marka waxaa loo baahnaa in ciidan dusha
ka ilaaliya
kaga soo dhufta. Taasina xagga Allaana ka suuro gelin. Hargeysa markaa markii dambe waxay noqotay in nalagaga awood weynaado ya.
Oo iyagana gurmad marka u imanaya.
Iyo gurmud baa u imanayay, gurmud baa u imanayay. Waxaa imanayay ciidamada trainida oo commandosa oo cajiiba ayaa imanayay. Annagana rasaas la-aan, hub la-aan, waxba manaan haysan. Waxaanu haysanay qoriga mujaahidka waxaa ku jiray subxii 3 midho rasaas, saddexdaa mid buu difaaca la geli jiray. Maxayse ahayd waajibku haystay? Wuxuu ahaa ninka faqashtay kaa soo horjeeda qorigu sito ku dhufo,
soo qaado.
Kaan ku dagaalamayna kaasoo ah. Waxay faqash baa ogaatay markaa inuu rasaastoodii ku dagaalamayno. Dabeedna waxay yidhahdeen qoriga bedela. Ciidamadii laga keenaya koonfur M16 baa loo soo dhibay, qoriga M16 oo inay kaayaga isbegelayn rasaasta. Dabeedna option kalaa la qaata, waxaa yidhi war nin walow nin qori M16 xagaa ku dhufo, qoriga M16 kee rasaas ka soo dulqaad. Ya sidii baanu yeelnay, sidii baanu haddana qorigii looga soo dulqaadayay kuwii. Waxaanu ku dagaalamaynay muddo dhowr iyo 20 cishaa, waxaanu ku dagaalamaynay rasaastoodii ahayd.
Markaa Hargeysa intee in leeg bayd ku qaadatay inaad kuba qabsataan, mar haddii dee dagaalkuna uu sii qalaalanay, iyaga gurmado imanay, idinka aanay dee gurmad kooban idin imanayay?
Hargeysa maanaan qabsan. Hargeysa dib baan uga baxnay. Markaanu oganay khasaaruhu inuu badanayo ayaanu dib uga baxnay. Waxaa kaloonu dib uga baxnay si aanu dhaawac ayaga iyo badbaadsano, inaanu guranno oo Etoobiya geyno iyo meelihii deegaanadu ay dhaawacan ku baxayay, dabeedna aanu dib isu soo habayno. Magaalooyinka waaweyn oo keliya ayaanu ka tagnay oo aanan haysan. Waxa weeye Burcano waan kasoo baxnay, magaalooyinkii waaweynaa waa ku saydaran. Ya waxaan isugu geynay taliskii rajiimkii faashiga, waxaan isugu geynay caasimadaha oo keliya, laakiin inta kale waan ka saydaran. Marka inaan dib isu habayno oo dadkayagii dib ugu xisaabtano ayaa qorshu noqday. Markaa dib baan uga soo baxnay, laakiin dee waddan naga maqnaa Ma jirin magaalooyinka.
muu jirin. Magaalooyinka iyaguna kusoo ururay idinkuna, laakiin dusha baad kala
anaga dushaan ku hayn.
Markaa waxaad qiyaasi kartaa inay maalmaha 31-ka May iyo ilaa iyo muxuu hayay intii aad ku jirteen magaalada Hargeysa aad ka dagaalamaysaan ahayd maalmihii ku qadhaadhaa.
Ya walaal, maalmihii ugu qadhaadhaa. Ya waxaana maalmaha ugu qadhaadhaa ka xusaya waa laba saddex maalmood bay ahayd. Ya maalin waxay ahayd maalintaa dhaawacu baabuurta nagu buuxay, qorigiiba wareegi waayey, si alaga saamay ee la kala qaybiyay intii yaray noqotay. Maalintaas ahayd. Maalina waxay ahayd maalintaa labada sekadood aanu haysanay ee madaafiicdu qof walba madaafiicdu iyo guri walba goosanaysay ee ciidankaas ee soo galay, ya nageeyii soo galay.
Deetana quwaddeeda ka jabtay.
Ha, maalinta kalena waxay ahayd maalintaa ciidanka Cadaad soo guuray, ya ee dhexda lagu burburiyey ayay ahayd.
Oo ciidankan Cadaadley waxay ahayd meesha isku xidhaysay gobollada.
Ha.
Marka iyagu sidee bay ugu suurto gashay inay Cadaadley qabtaan, mise mabay qabana way ka
Maya, waa la qabtay oo way furteen oo gaadiid iyo madaafiic iyo hub waxay sitaan Cadaadley bay kasoo kaxaysteen. Si fiican bay u qabteen. Ninkii meesha haystina isagaaba xabad isku dhuftay.
Markuu ka yaabay quwadda u timid.
Ha. Ha, dabeedna ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan hub iyo saanad wanaagsan sitay. Qoryahan garaambiga BM kan wadano ee noo joogna Hargeysa, rasaastu waa naga dhamaatay.
rasaastooda
Cadaadley baana looga keeni jiray oo markaa ciidankana haystay, ya oo baabuur dunka nooga soo qaadi jiray.
Markii dambe goormeed haddana dib ugu soo noqoteen Hargeysa iyo magaaladii Burco ee marka hore dib ugu
Waxaan ugu soo noqonay dee waktigii 1991 markii dee wadanka aynu shirkii la isugu yimi, waa kii Siilaanyo oo ahaa guddoomiyaha ugu muddada dheeraa, Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise ay kala wareegeen, ay doorashadii ku guuleysteen. Waa tii markaa preparationkii dalka lagu qabanayay la galay. Waxaa nasiib u yeeshay dee dalka inay qabtaan hoggaankii markaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac ayaa magaalooyinkii waaweynaaye maqnaa inay qabtaan nasiib u yeeshay. Waxaa xusid mudan oo aan marnaba lagu soo darin majaladahan, way ku jiraan buuggan aan qori doono iminka ee halkan yaalla, oo ah maalin walba operationkii ka dhacayay Qaaxo intaynaan gudaha soo gelin, maalin walba operationkii ka dhacayay halkaa waan qorayay. Ka aanan jooginna inaanu saaxiibnayo aanu xidhiidh lahayn ii soo qor. Meel walba cid baan ku lahaa soo qor. Ilaahun baa igu ilhaamiyey bal hadda waxaan dhacaya inaan wax ka reebno. Marka dhacdooyinkan imika halkan aan ku hayo waa dhacdooyin dhab ah, waa maalintii dhacaysay, waa wixii nagaga dhintay, waa waxaanu ku qabsanay, waa waxaanu ku burburinay. Waa buug dhan oo from 1983 to 89 Baa halkan ku dhan. Xaashiyihiisaasi waa casaan. Waxa weeye buuggaasi waa ilaa maalintii 1984 ya ilaa imika waa barkana buugga. Waxaan u barkana wax kale may ahayn.
Taariikh bogto.
Taariikhda in la qoro. Marka iminka ayuunbaa wakti u helnay inaan buuggii qoro. Waxaan se leeyahay saaxiibadayda kale ee buugaagta qoraya, war taariikh cad oo aynaan qaldin oo aynaan mala awaal ahayn aynu qoro, isu keenno oo dabeedna aynu ka dhigno buug dhaxalgal u noqdaa ummaddeena iyo dhallinyaradeena.
aynu qor
Waxaa kaloo xusid mudan aagga koonfureed ee Soomaaliya iyo aagga dhexe, labadaaba laba bays baanu ku lahay oo Mustaxiil iyo Baar. Rag baa ka dagaalamay. Waxaa dagaal galay deegaamada degan iminka Baari baa anigu waan tegey. Waxaa degan ummad fara badan oo dira. Waxaa degan Gaadsan baa degan, Fiqi Maxamed baa degan, Fiqi Cumar baa degan, Gariiraa degan, Garamaraa degan, Digoodi baa degan. Dadkaasoo dhan dadkii lala dagaal galay bay ahayd. SNM bay ahaayeen. Luuqyanaana iyo jiidaa ka horeysa rag baa ku dhintay. Ragga ku dhintay ee ah dadka deegaanka u ah halkan waxaa ka mid ah Maxamed Bangool nin la yidhaha baa ka mid ahaa oo uu dhalay Dhugad ninkii la odhan jiray, Allah yarxam, ee ahaa guurtida geesiyaashii halkaa ku shiiday. Marka waxaa loo baahan yahay had iyo goor in
Marka wuxuu ka dagaal galay halkaa aad sheegaysay?
Baari buu ku Baari buu ku dhalay, halkaasuu ku shiiday.
Baari.
Cabdikaruur nin la yidhaha baa ka mid ahaa, Cabdi Ingiriis nin la yidhaha baa ka mid ahaa, Cabdinaasir rag la yidhaha baa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan halkaasi ku shiiday.
Dagaalkan Hargeysa ee 31-kii May, haddii aad tiraahdo muxuu ahaa tirada idinkaga dhimatay, waad sheegi karaysaa mise odhan lahayd idinkaga dhintay 1300 ilaa 1400 na waad lahayd?
Wallaahi tirada nagaga dhimatay horta ciidanka mar SNM baad oran inaad dee gaar u sheegato inta kaa shiiday maaha. Waa dadkeenii oo dhan baa markaa dee dhimanaya. Too much, dhimashadu way badan. Waxaa la yaala wixii qoriga qaatay, mid qori iska qaata, mid ridi garanaya, mid aan ridi garanayn, dadka odaysana. Marka waxa weeye mujaahidiintii rasmiga ahayd intooda badan waxay u jiiftaaba dhaawac. Waa wax dhintay iyo wax dhaawac u jiifa ayay ahaayeenba. Dadka qoriga qaatay dadkaaga soo galay. Waxaan garanayaa Muuse Bixi soo madaxweynaha qaranka, Dhegweyne, muxuu ahaa, ina Koosaar, allahuma salli cala Maxamed, taliskii ciidanka oo dhan oo dhaawaca oo geed dibada jiifaan garanaya.
Oo kuba dhaawacmay dagaal.
Oo dhaawac ahaa oo jiifa geed deeble ya ayaan garanaya, yacni oo aan taliskii baad odhanayso cidibadee ma garanaysa ya. Marka waxa weeye, allahuma salli cala Maxamed, taariikhdani waxay u baahan tahay in la guud maro uma baahna, in lagu gundodegay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay waxaan in la qoray u baahan tahay, in la qoray u baahan tahay. Waxaanan filayaa inay imika uun suuragal tahay In la qoro oo laga run sheega dee, oo laga run sheego.
in la qoro.
Malaawaal maaha, waa inuu nin waliba qardaastii siduu soo jaxaystay la soo baxaa dee. Maaha wax halkan laga sameeyey, aniga kan way ii jaxaysnay qardaasan.
Sideed markaa ku ilaalisay maadaama aad tiri intaasoo dhan baa la qoraya dadka?
Wallaahi wax walba way igala qaadisana buuggaas. Markaan macaankiisa arkay, een isu geynin wixiin arkay macaankiisa, ayuu wax walba igala qaalisanaday buuggaas. Dagaal kasta, meel kasta wuxuu ku jiraa boojkayga ayuu ku jiraa. Mar waan xambaarsanay, mar boojku ku jira. Habeen haddaan in yarin waayo, yacni waxa musee xashooday dhacday haddii saacad aan yar
Yar weydo.
Ya naxdinta buugga markaan naxo, wallaahi billahi qac meel baa wax noqon Buuggaas.
Inta badan qolada caafimaadka muxuu ahaa dee marka dagaal la gelayo, qolada caafimaadka waa qolada la ilaaliyo si dee muxuu ahaye dhaawacayo dadka markaasi ay dee u daba sidaan dawooyinka iyo waxaa. Qoladiina caafimaadku idinku marka dagaalka ay qolada kala gasho, idinku markaa ma qorigaa qaadan jirteen?
Kamid baanu ahay, kamid baanu ahay. Waxba ma kala soconay ya, nin walba wixiisa yaruu iska sidanayaa ya. Waxa weeye intaad gaari karto maad soo gaaraysaa, inta kalena nin walba intii irbadiisa yar iyo wixiisa yaree dhiig joojinta dhag isagaa isku dhufanaya, aduu qorigaaga sidata. Laakiin markaad soo ururiso hadhowtay meelaad isugu keento dambe aybaad ka shaqayn.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar ah oo nala yeelanay mujaahid Axmed Cali Dareese oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, islamarkaana magaalada Hargeysa soo galay 1988-kii 31-kii Mey oo ahayd maalmihii ugu qadhaadhaa. Intaana waraysigaasi midnaba ku kulmi doono, waa injineer Cabdirasaaq Saleebaan oo barnaamijkan habeeyey islamarkaana sida quruxda badan u duubay iyo najxadan una idinla socodsiinayay. Dhammaantii waxaan ku dhaafana sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.